Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Xanta Wararka. Kuusoo biiroo le gareeshar garee araahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha warbixinadii dhacdooyinka halkan aan idinkugu hayno. Haddii allaweyne uu qadaro waxyaabaha daawan doontaan inanaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah: suuragal ma tahay in 50 mudane oo ka harsan doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya la qabto doorashadooda ka hor 15-ka Maaj? Doorashada Golaha Shacabka ayaan eegi doonaa oo aan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Deni oo la saaray cadaadis xooggan oo ku saabsan doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogo iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa oo aanu ku eegi doonaa daawadayaal saaxiibayaal hadba dhacdooyinka iyo markaasi arrimaha ku gadaaman. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la qabtay rag Al-Shabaab u qaabilsanaa saameynta qaraxyada ama waxyaabaha qarxa. Iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa barnaamij wareedkeena Xanta Wararka. Kusoo dhawaada daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Aynu ku bilowno. Suuragal ma tahay in 50 mudane oo ka harsan doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya la qabto doorashadooda ka hor 15-ka bisha oo ku eg amaba markaasi ahba maalinta berita ah? Doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo jaangooyay in lagu soo gabadleeyo 15-ka bisha Maarso kadib markii ay kulan yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran 28-ka Febraayo 2022-ka. Kulanka golaha ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa qayb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha Banaadir Cumar Maxamuud Filish. Shirka golaha oo dhacay 25-ka Febraayo 2022 ayay ku xeeriyeen in doorashada lagu soo idleeyo muddo 18 cisho ah oo ka bilaabanaysa 26-ka Febraayo 2022. Maamulada Banaadiriga iyo gobollada Waqooyi ayaa noqday maamuladii ugu horeeyey ee soo gabagabeeya doorashada. Doorashada markaasi gobollada Waqooyi ayaa waxaa markaasi la soo gabagabeeyey 21-ka Febraayo 2022. Gabagabo doorashada ayaa waxay markaasi ka qayb galay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, asiga oo baaq u diray dowlad goboleedyada inay markaasi doorashada kusoo dhameeyaan waqtigii loo ugu heshiiyey oo ahaa kolkaasi 25-ka Febraayo 2022, balse ma dhicin. Gobollada Waqooyi ayaa saami ahaan waxay baarlamaanka ku leeyihiin 46 mudane. Dhammaantood waa lasoo doortay, 13 ka mid ah waa dumar, halka 33 kale ay yihiin rag. Baarlamaankan waxaa ku cusub 23 mudane, halka 23 kale ay ka mid ahaayeen baarlamaankii tobanaad, kuwaasi oo mar kale dib u soo laabtay. 25-ka Febraayo 2022 ayaa la qabtay dhammaan doorashada kuraasta Banaadiriga ee saami ahaanta ugu soo aaday Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhan 5 mudane. Xildhibaanadan ayaa ku cusub dhammaantood baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa mas-uul ka ahaa doorashada labada maamul, ayada oo doorashadooda lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhankan haddii aynu eegno dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka Puntland saami ahaan waxay baarlamaanka ku leedahay 37 mudane. Waxaa la doortay 31 kursi oo lagu kala doortay Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad iyo Garowe. Waxaa ku harsan 6 mudane. Galmudug waxa ay saami ahaan ku leedahay baarlamaanka 37 kursi, waxa ay dooratay 34 mudane, waxaa ku harsan 3 kursi. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay saami ahaan ku leedahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya 38 mudane, waxaa la doortay 24 mudane, waxaa harsan 14 kursi oo 8 ka mid ah ay taallo Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle. Koonfur Galbeed waxa ay saami ahaan ku leedahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya 69 mudane, waxaa la doortay 62 mudane, waxaa harsan 67 kursi, kuwaas oo lagu wado in la qabto 15-ka Maarso.
2022, sida uu sheegay SIT Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa taalla 43 kursi, waxaa la doortay 23 kursi, waxaa harsan 20 kursi oo 16 ka mid ah Garbaharey ee taallo oo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ah. 28-ka Febraayo 2022, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Guddida ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyaga oo markaasi lasoo kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo markaasi kusoo laabtay Muqdisho waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada soo baxay ayaa dhan 225 mudane, waxaa harsan 50 mudane. Suuragal ma tahay haddaba 50-kan mudane ee harsan doorashadooda golaha shacabka in la qabto 15-ka bishan oo berito ku eg? Xanta wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Markana haddii aynu eegno, Deni waxaa la saaray cadaadis xooggan oo ku saabsan doorashada golaha shacabka. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki Gbeho ayaa booqatay shalayto magaalada Garowe, waxaana madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay saareysaa cadaadis xooggan oo ku saabsan doorashada. Anita ayaa waxaa safarka ku weelinayay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika Danjire Francisco Madeira, sida markaasi ku-xigeenka wakiilka Marwo Fiona Larten, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Danjire Tina Enterman, iyo wakiilka howlgalka gaarka ah ee IGAD u qaabilsan Soomaaliya Mudane Ibraahim Maxamed Cabdi. Anita ayaa sheegaysa in madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada ay kala hadleen arrimo maxalli ah iyo kuwo heer qaran ah, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray doorashooyinka socda, saameynta abaartu ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta jawaabaha Qaramada Midoobay la xiriira. Waxa aan ka hadalnay dardarta ay leedahay in lagu gudbo marxaladda xigta ee doorashooyinka iyo tallaabooyinka loo baahan yahay si taa loo sameeyo. Waxa aan soo dhaweynay horumarka ay Puntland ka sameysay dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka ka hor wakhtiga kama dambaysta ah ee 15-ka Maarso, ayay tiri. Ilaa iyo hadda waxay Puntland dooratay 31 ka mid ah 37 kursi oo ay markaasi 5 ka mid ah yihiin dumar. Waxaan mar kale hoosta ka xariiqnay muhiimadda ay leedahay in geedi socod ka noqdo mid loo dhan yahay. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada ololeynta firfircoon ee Puntland ka socda ee ku aadan hiigsiga qoondada lagu markaasi ugu yaraan 30% ee matalaadda haweenka doorashooyinkan. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu dambeyn sheegtay inay muhiim tahay in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka dhammaan kuraasta golaha shacabka sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo markaasi la xaqiijinayo fagaaro siyaasadeed oo cid kasta u furan geedi socodka doorashada loogu soo afmeero wakhtiga lagu heshiiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedkeena xanta wararka ayaan ku guda jirnaa daawade. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la qabtay rag Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta qaraxyada. Howlgal ay sameeyeen amaba ka sameeyeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor, gaar ahaan ururka toddobaad guutada 18aad, ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen saddex dhalinyaro ah oo Al-Shabaab u qaabilsanaa farsameynta qaraxyada, ururinta waxa ay ugu yeereen zakawaadka iyo xuuraanka xogaha sirdoonka. Saraakiisha ciidamada Gorgor ayaa soo bandhigay saddexda xubnood lagu kala magacaabo Cabdilfataax Maxamed oo Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta qaraxyada, Cusmaan Cumar oo qaabilsanaa dhanka sahanka, iyo Aadan Macalin Siraaji oo uu markaasi u ururin jiray waxa ay ugu yeeraan zakawaadka. Saraakiisha Gorgor waxay warbaahinta dowladdu u xaqiijiyeen in xubnahan markaasi lasoo qabtay iyagoo ku dhuumaaleysanaya gudaha iyo deegaano kale oo u dhow dhow Bariire. Soo qabashada ragga la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay ciidanka Gorgor ka fuliyeen deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi howlgallo markaasi iyana xubno kale oo dhowr ay kusoo qabqabteen, kuwaasi oo gobolkaasi Shabeellaha Hoose qeybo ka mid ah iyana lagu soo qabqabtay kol sii horeysay oo maanta ahayd. Halkan waa xanta wararka. Haddii aad ku cusubtahay kusoo biir, leegarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka, faallooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Sidoo kale qeybta hoose ee commentiga ama faalla dhiibashada ama aarahdaada waxay kula tahay nagu reeb qeybtaasi hoose ee commentiga ama markaasi Aragti dhiibashada iyo waxa ay kula tahay qodobadaan soo gudbinay. Nabaadino.